Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay yeesheen kalfadhigoodii 18aad. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Wadiin oo nooga soo warama magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Waxaa maanta xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley kalfadhigii 18aad ee golahaasi, waxaana kasoo qayb galay 15 mudane. Ajandaha iyo ujeedada kalfadhigani ayaa ahaa laba qodob oo kala ahaa falanqaynta iyo faaqidaada intii golow kala maqnaa wixii u qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa soo socda. Qodobka labaad oo ahaa islaabxaadhasho iyo turxaansaar ka dhana muddadii u dhexaysay kalfadhigii 17aad iyo kan 18aad oo golaha deegaanka Gabiley soo kala dhex galay khilaafkaasi oo xubnaha golaha deegaanku isku laab xaadhan doonaan si loo dardargeliyo shaqada iyo wada shaqaynta golaha dhexdiisa. Duqa degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo shir guddoominayay kalfadhigani ayaa ka warbixiyey.
Maanta oy taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2019, waxaa howlkan shirarka ee dowladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay ka soo qeyb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labadaa qodob oo uu mid noqon doono warbixin sida caadigaa muddadii la kala maqnaya wixii howla qabsoomay iyo warbixintii golahu xaqa u lahaa la siin doono, iyo qodobka labaad oo dee saa ka warqabtaan kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigan 18aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafa baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay, hase yeeshee si loo sii dardargeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iidaysano turxaansaar. Marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii xildhibaanada ka soo qayb galay. Maanta insha Allahu tacaala waa furmayaa, ilaa galabtana runtii golahu wada joogi doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka, waanad ku mahadsantihiin. Xildhibaanada hal xildhibaan waxa weye fasax buu ku maqan yahay, Iid Xasan Cabdi. Xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin.
Waa Yeelna Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.